Daroogo, maandooriye. Awalan, marka hore, diintayna Islaamka maqaasidu shareeca wax la yidhahday qabto ama kuliyaat alkhamsa, shan ayay ilaalisaa. Shanta ay ilaaliso waxaa ugu horeeya diinta iyo nafta iyo maalka iyo nasalka ayay ilaalisaa. Kow, maandooriyaa la yidha, maankiiuba dooriyaba. Diinta waxa ugu horeeya qofka muslimkaa laga rabo oo u towxiidsada kadib waxaa laga rabaa salaada inuu dukado. Qof daroogaysan salaadiisa ma ansixaysaa? Kalaa, maya. Yaa diiday? Ilaahay muxuu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabuu salaata wa antum sukaara. Dadka mu'miniinta oo Ilaahay rumeeyow, Ilaahay rumayntii lagama reebin oo qofkaasi waa iimaana laga helay, laakiin waxaa loo diiday laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa, salaada ha u dhowaanina idinkoo daroogaysan ayaa la yidhi. Kow, diintii horta meeshaas ayuu qofkii maaragta meel uga dhacay. Nafti daroogada waxyaabahay dhaawacdo nafsaanigaa ka mid ah, naftaa ka mid ah, caqligaa ka mid ah, jasadkaa ka mid ah. Meel ay reebaysa ma jirto. Qofka daroogiistaha markuu kaa hor yimaado iyo qof kaloon daroogiistahayn markay kaa hor yimaadaan, labada qofood hadday soo garab istaagaan, waxaad ka garanaysaa qofkan daroogiistaha muuqaalkiisaad ka garanaysaa, wejigiisaad ka garanaysaa. Hadduu jaad cunana ilkihii waa burbureen, ama uu sigaar iyo qashin iyo xaaraan cuno. Hadduu xashiish iyo bakti wax kale cabanay, isiga dhana isku qalloocanayo. Marka jasadkii iyo naftina waxbay u dhintay. Maalkana diintu inay ilaalisaa Ilaahay uu soo dejiyey. Daroogadaas intaas ku dhaawacayso Ilaahay uu salaadiisii kaa reebay ee naftaadii wax u dhintay, maalkii aad haddana ka soo bixisa waa khasaaro. Waxaa soo heray nasalkii ama cardigiiaa soo heray. Qofku haddii la daroogeeyo, gabadha la daroogeeyo wixii la rabaa laga samay karaa, wiilka daroogaysana wixii la raba uu samay karaa ama laga samay karaa. Meeshaasna waxaa ka ratimaayo waxyaabihii idina diintayna mamnuucdaa ka ratimaayo. Marka saan la wada soconnaba, dalku markuu burburay waxaana halakeeyey xuruubul ahliyana naafaysay. Xuruubul ahliyadii markaan ka kaba lahayna daroogaa daaqadaha nagala soo gelshay. Markaasaa iyaduna sidii dagaaladii ahliga ahay mid ka daran ayay noo haysaa. Maxaa yeele dhallaankayni soo koraayey ee mustaqbalka lahaa ayay baabi'inaysaa. Waxaan annaga indhahayna saarnay gabarsanka wax looga buufiyey ama meel wax loo mariyey ee waddada ku taallo ee suuxsan, ee markaan ku leexanno len war gabadha maxaa ku dhacay, la leeyahay faqabur hala ahaayo, faqabur hala ahaayo, wax kale maa ay naga dhaadhacsiinayaan, daroogaana la siiyey. Calaa kulli xaal, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali shaydaan. Khamrada iyo qamaarka iyo qashinka iyo xaaraanta waa camal shaydaana, fajtanibuuhu, ka fogaado buu yidhi. Khamra markaad maqashato, kalimatulkhamra waxay dabooshaa maanka iyo caqligay dabooshaa. Wuxuu la mid yahaa la yidhaahdaa khimaarka gabadha. Soo Ilaahay ma dhihin waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihinna, madaxooda gabdhaha ku daboolaano hees asturaano, soo lama dhihin? Daboolka madaxa ay daboolaysay kalaa laga soo qaadaa. Iyaduna khamradana waxay dabooshaa caqligii iyo maankii iyo maskaxday daboolaysaa. Waxaan joognaa oon gaarnay oon aragnay xashiishkii ee jawaanada inta beeraha lagu tacbo jawaanada lagu soo guraayey. Heer waxaan joognaa kafar looga dhiga dhuxul. Waxba waxbay dhaamaan, shala dhuxul looga dhigi mayn. Asoo xashiish oo la og yahay ayaa inta baabuurta lagu soo raraa magaalada la soo gelinaayey. Markaasaa bacyaashan madmadooba inta lagu miisaamo ayay calaabacay $25 ay joogtaa.
Raashinka waa ka qaalisan yahay hadda, laakiin wuxuu marow hayaa in kafar looga dhigo, dhuxul kafar looga soo dhigo, in qarihii iyo khudaartii lasoo dhex gelshow marow hayaa weli, laakiin dagaalkii waa noo sii dhiman yahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gruubka Hiil ee isu xilqaamay, daraase ka sameeyey, iyo sheekh maaragtay shiikhayna Sheekh Garuun oo hadda laafitaadka yarkaa qaybinaayey. Intii aan sheegayo dhanaa ku dhan. Ilaahay wuxuu ri: yuxilu lahum udayibaatu wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wax allay wixii khabiidka xun oo dhan waa idinka xaaraam yeelow yidhi, wixii wanaagsanna waa idiin banneeyey. Waxaan marooweynaa kaniini, waxaan marooweynaa baal bur camal ah halkan la marinaayo, waxaan marooweynaa baalka inta la saaraayo taabuula lahaa, waxaan marooweynaa in cirbad laysku dhifanaayo, waxaan marooweynaa xashiish, waxaan marooweynaa jaadki, sigaarkii iyo jaadkuwaaba layskala qabsado. Asugoo hadda daroogada kumaba jirtoba, xasaabta kuma jiriyo, saasayba naga joogtaaba, waana kuwa ugu daranoo ka mid yahay. Shiishadii habeenadii hadda uu sheegaya wasiir Cadaala oon dubahayna qaadan oon dadka la dhacaynay, ubadkaynii oo kaleaan ka soo qaadnay ee inta la daroogeeya shiishadii loogu daray, mukhaadaraadkii loogu daray, nalkiina loo dansaday, gabdhihiyo wiilasha iskor saarsaaray, isku kor daadsan yihiin. Qof damiirle uma adkaysan kariyo. Calaa kulli xaal, waxaan is leeyahay hadday dhallaankuna kacaan, aqoon-yahankuna ay kacaan, maskaxdu ciidankii amnigana uu shaqada galo, hay-adihii dowladdana ay dhaqaaqaan, gobolka Banaadir ou dhaqaaqo, waa ka guulaysa karaynaa. Maxaa yeelay haddaba waxay marowaayaan dhuumaalaysiyo marowaayaan kalaabyadii laydinku aali jiray ee habeenkii 6 saac markaad tagto waxaad ogeedeen ka dhici jiray. Caawa alxamdulilah kalaab furan ku arki maysid liida, waa naadir, dhuumaalaysi waay. Meelaha dhimanna haddii Ilaah yidhaahdo ha laga wada shaqeeyo. Waxaan rabnaa daraasadda inaan mar kale qabanno kulan dhallinyaradu ay ka hadlaayaan ee ayaga la dhegaysanaayo ayaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, waana ku tegi doonnaa insha Allahu, waana samaynaynaa. Marka calaa kulli xaal cudurkaasi aafo waaye, dadka una aafaynayaa. Marka haddii Ilaah yidhaahdo aan iska kaashanno sida aan ula dagaalamayna. Fiiri, haddaa wuxuu ka dhawaajinaya wasiirka maamasa xildhibaanka, ciyaal weerada yaa dhalay? Sabab ha u ahaato shaqa la'aan, sabab ha u ahaato maaragtay dhibaatada jirta ha u ahaato, qofku inuu xiisolowsiya ha u ahaato, laakiin waxa uu samaynaya shaqa la'aantii wax ka daran inuu gelo waayaa. Maxaa yeelay birita hataa hadduu shaqo helo ma shaqaysan karo qofkaas hadduu darooga barto. Xilligii la shaqaysan lahaa 5 saac ama 6 saac marka la gaaro waa dhuumanaa qofki. Intuu aadaa wuxuu raadinaa baashi ama jaadkuu raadinayaa ama midda labaad. Waxaa lagu yaqaanaa qof haddaa arta ku dhahayo $1 isoo tuur, bajaaj waxaan ku raacan u baahanahaye, $2 isoo tuur, gabadhaan daawuu gada lahaaye, xagga isoo tuur. Haddaa aragtiin qofkaasi shakiyaa ku jiro xoogaa daroogadii wuxuu ku gadaa ka go'ay, haye, daroogadii uu kaa gadow haayaa. Marka calaa kulli xaal arrintaasna aad iyo aad looga taxadiro. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Maqribkiyaa la joogaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.